Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon ama channelkeeni ka faa'iido aqoon ayaan ku baranaynay casharada aan isleenahay bulshada faa'iido u leeyihiin. Maanta waxaan ku baranay casharkeeni taxnaa ee barashada Excelka ayaan baranaynaa. Qaybtii ayaan wadnaa oo ah xisaabaadkii qaybtiisii. Qaybtan ayaan maantana ku sheegaynaa afartan xisaabadu. Maantana kaga hadlaynaa noocyada kale yihiin iyo qaybaha kale yihiin. Afartan oo kala ah sidan: minimum iyo maximum iyo average iyo sum. Minimum waa tirada ugu yar markaad haysatid xog ba warbixinta aad haysatid, sida sidan oo kale. Alaabtaada waxaad raadinaysaa imika soo korayo deeq, waxaad raadinaysaa qaybta ugu yar baad raadinaysaa alaabtaada. Marka datadaadu intan saddexdan mir waxaan soo qaatay tusaale ahaan, laakiin haddii aad bishoo dhan wada qoraysid ayaad wuxoo dhanba wada qoraysaa ilaa 300 oo midh ama kolba 100 midh oo intay kolba tahay storekaagu ama meheradaadu ama waxaad u isticmaalaysid ama qalabkaad gelinaysid ama xogtaad gelinaysidba wax walba. Kabacdi marka waxaan doonaynaa inaan ogaano sokorteena aan halkaa gelinay, sokorteena inta bishii ugu yareed laynaga iibsaday iyo bishii ugu badnayd laynaga iibsaday iyo celceliska intii laynaga iibsaday. Maadaama tablekan yahay saleska oo tablekii saleska ama iibkii aan iibinay bishii bil walba summarygii aan halkan kusoo qornay, bil walba wixii laynaga iibsaday ay tahay. Sokorta intii ugu yareed baan halka gelinaynaa, tanna inta ugu badan baan gelinaynaa ayaan gelinaynaa, halkana celceliska, halkana totalka wadarta intii laynaga iibsaday. Marka xisaabta markaad doonaysa inaad gelinaysid Excelka, halkaasaad kala garanaysaa sidii caadiga ahayd. Waxaad ku dhufanaysaa equal baad qabanaysaa. Markaad equal sidaad u qabatid, waxaad qoraysaa saddexda xaraf ee ugu horeeya ayaad mid walba ka qoraysaa. Marka isaga Excel kusii diiwaangeliya xisaabta kusii jirta. Marka min markaan qoro uu kuu soo dhigay waa qaybtaa sare. Tab baad qabanaysaa ama capital control plus nine baad qabanaysaa oo open control open bracket baad furaysaa. Marka bracketka saad ama haddii kalena tabka ka karaysa capka capital letterka keyboardka numberka ka koreeya, meesha ka koreysa ayaad qabanaysaa oo tab la yiraahdo. Kabacdina waxaa kusoo baxaysa bracketka isagoo automatical u furaya. Kabacdina waxaad soo dheera garanaysaa, mousekaad soo qabanaysaa, waxaad tegaysaa ilaa inta doonaysid inaad ogaatid qiimaha isku jiraan. Marka saas soo dheeragaraysa, marka saas soo dheeragaraysid saddexdaasba tii ugu yar ayaad helaysaa, ta ugu yar minimumka ayaad helaysaa, the minimum number of this baad helaysaa. Marka enter baad siinaysaa. Marka dhamaysid formuladii enter baad siinaysaa. Marka enter siisid, 30 baa ugu yar oo March ah. Halkan baad eegaysaa inuu sax yahay, uu ku saxsan yahay. Marka ta ugu yar ee aad iibnay waa bisha aan 30-ka iibinay ayaa ugu yar. Markaad halkaa timaadid, haddana waxaad ku kala qabanaysaa, marka halkaas soo jiidaysaa afar geesta madow markuu noqdo ayaad hoos soo jiidaysaa. Marka intii kale oo dhan isagaa mid walba tii ugu yareed kuu sheegay. Bishan 17 baa ugu yar, tanna waxaa ugu yar 17-ka kale, January baa tan ugu yar, sidaasoo kale kuugu sheegay. Tanna 28-kaasaa ugu yar. Qaybtan kale marka qaybtaas saas. Markaa minimum tirada ugu yar ee ama bishii ugu yarayd ee aan alaabta ugu yar iibinay ama aan faa'iidin, haddaad faa'iidadaadi reportka yahay alaabta ugu yar aan faa'iidnay ay noqonaysaa. Qaybtan kale markaad tirahdina click garaysid, saa click garaysidna, waxaad iyadana dooranaysaa equal baad qabanaysaa. Equal markaad click garaysid, waxaad ku qoraysaa saddexda xaraf ee hore max. Max markaad saa u qoratid, wuxuu kusoo dhigaya. Kabacdina tab baad qabanaysaa, bracket ama open bracket, bracket baad furaysaa. Kabacdina waxaad kasoo bilaabaysaa halkii aad doonaysay, sidiisa lamida ayaad usoo jiidaysaa. Saasaad usoo sheegay intaad eegaysaa average. Marka saa maximumkooga inta tirada ugu badan weeyaan, maximumku tirada ugu badan. Marka 290 marka saa saddexdeena u eegno, 290 inay ugu badan tahay inagu waan arkaynaa. Marka saa saddexdaas ku eegno, saasuu inoo soo saaray labadii sax. Marka waa sax. Kabacdina halkaasaad gelinaysaa, waad soo jiidaysaa, waad leekaysiinaysaa. Wuxuu leekeynayaa intiiba uu leekaanaya. Mid walba wuxuu kusoo saarayaa tirada ugu badan xogtan aan gelinay ama datadan tirada ugu badan buu dhinay. Haddii datadana tahay sales ama alaab aad iibisay ay tahay, marka waxaad ku ogaan kartaa alaabtaada ta ugu faa'iidada badan leh ayaad halkan kusoo saaraysa. Marka maximum baad isticmaalaysa haddaad doonaysa inaad soo ogaatid xogtii aad gelisay. Marka sales waxaad January iyo February waxaad ku bedeli kartaa day one, day two, day three haddaad bilbil u xisaabinaysid. Haddii kalena bisha summaryga markaad soo gelisay ayaad gelin kartaa, saasaad u xisaabin kartaa oo waxaad oran kartaa bisha kowdeedii ilaa bisha soddonkeegii intii aad iibisay mid walba qoraysaa. Kabacdina waxaad soo saari karaysaa maximum iyo minimumkiisaad soo saaraysaa, oo halkan magacun baad bedelaysaa, wax kale saas wax kaloo mana gelinaysa. Halka haddaad doonaysa inaad soo gashatid column ama saasoo kale isagoo xisaabtaada iyo waxaa kale bedelina, waxaad kali garanaysaa saa. Markaad u kali garaysid qaybta markaas saa u kali garanaysaa, aad hubsanaysaa. Markaa saa u kali garaysid, saa waxay laad garaysaa. Markaad doonaysid inaad halka column soo gashatid ama liidka qaybtaas oo kale aad soo gashatid, right click baad mouseka ka qabanaysaa. Markaa saa u qalatid, waxaad oranaysaa horta click garee, Marka saa u click garaysid, kabacdina right click baad qabanaysaa adoo halkaa dul taagan. Waa inuu saa kuu click. Hadduu ka dhaqaaqo highlightkaasu si saxa kuguma soo gelinayo. Kabacdina insert bartay ku qorantaa taabanaysaa, kabacdi wuxuu kusoo gelinayaa column buu kusoo gelinaya. Haddaad doonaysid in xaggan soo galo oo uu kasoo horeeyo, waxaad tegaysaa merge baad dul tegaysaa, kabacdina waxaad back baad oranaysaa. Haddaad doonaysid mergekan markaan dul tagnay, haddaan doonayo inuu ka horeeyo, waxaad taabanaysaa iyadana sidan ama kaasaad ka qabanaysaa, kabacdina insert markaad timaadid wuxuu kasoo horeysiinayaa, saasuu kaga soo horeysiinaya. Marka March, May baan halkaana ku qori kartaa. Marka May bay ku qoraysaa. May markaad imika formulada haddaan geliyo, haddaan halkan tira sii geliyo anoo May qortay, wuu iisii saarayaa uun isagu tiradiisii ugu fiicneyd ma soo saaraya ilaa aad formulada wada gelisid. Haddaad saa formulada wada gelin weydid, marka saa formulada u gelisid, aagaas oo dhan formulada imika ku jira 10 baa weer buu yiri, 10 kilo sare, xaggana 20 baa weer, 20 buu kusoo gelinaya. Saasuu formulada kusoo gelinaya. Marka hal mar wada gelisid formuladii, wuu kuu soo saaraya. Marka tanna haddaan ka dhigo 29, kabacdina aan halkana geliyo 19, markaas weeyaan. Marka kuwii saasuu Mayga kugu daray. Marka totally taasaad saa u kala garanaysaa, kabacdina right click baad siinaysaa. Marka right click samaysid, right siinaysid, waxaad ku dhufanaysaa insert. Marka doonaysid inaad soo gelisid columnka taagan weeyaan. Columnka waxaa la yihahdaa ka taagan, ka taagan markaad doonaysid soo gelisid. Kan jiifa haddaad doonaysid halka inaad daqiiq barta iyo dhexdeeda kusoo dartidna, halkaasaad kala garanaysaa iyadana. Markuu saa u highlight garaysmo ayaad noqonaysaa, right click baad siinaysaa iyadana, insert baad oranaysaa. Marka isagaa kusoo gelinaya. Haddaad doonaysid tan inuu ka horeeyo, taa doonaysid inuu ka koreeyo ayaad kala garanaysaa, halkaas iyadana saa u soo gelin. Markaa milix ku qoray iska daa taasaa. Markaa saasaan sameynay. Milixda waxba min iibin bay yani kasoo qaadan. Marka waxba haddanaad iibin kuu soo saari maayo. Formulada halkan way kugu jirtaa. Haddaad ogaanaysid inay kugu jirto bartan, waxaad halkaas laba jeer u kala garanaysaa. Kabacdi marka kala garaysid, wuxuu ku tusayaa in halkan enter baad siinaysaa. Qaybtaa maran markaasaa laba jeer u kala garaysid, haddii formula ku jirto waxba kuu soo saartani, formuladaas ku jirin waxba kuu soo saari maayo. Haddaad markaad rowga ku dartid, haddaad dhowr row ku dartid oo rowgaas kaa jiifaa la yidhahdaa, dhowr row ku dartid, formulada way kaa baxaysaa markaa oo ma soo saaraya markaasa. Laakiin sideed ku samaysaa? Waxaad kusoo noqonaysaa ka sarreeya, aad kusoo noqonaysaa columnka rowga ka sarreeya, kabacdina halkaa yar baad soo jeedaysaa sida si lamida. Wuxuu kusoo qoraya halkaa inaanu waxba jirin, eberkaas kusoo qoraya waa zero. Kana sidaas ilaa baa qorsa. Marka formuladii ku jirta, marka saa u kali garaysid dhamaan wuu kusoo saaraya formuladii. Haddii aan waxba formula ku jirin, waxaad ku garanaysaa marka saa laba jeer u kali garaysid meeshii, laba jeer haddaad saa u kali garaysid, boodboodaya uun, wax kuma soo saarayo xisaab ah. Saasa lagu kala ogaada marka xisaab formula ku jirto meesha iyo markaanay ku jirin formulana. Laba jeer maad kala garanaysaa, saas soo jeedaysa. Marka formula doonaysa inaad gashatidna, si automatic kuu soo gelinaya. Qaybtan kale doonayna maanta inaan ogaanaysa waxaa la yidhahdaa average. Average-kaasna waa celceliskii. Marka isku soo celceli, equal baad oranaysaa, kabacdina waxaad taabanaysaa average. Average wuu kugu qoran yahay iyadana. Marka waa average, markaas kabacdi tab baad oranaysaa. Average marka saa soo qoratid, waxaad kasoo bilaabaysaa halkay January ilaa May baad soo bilaabaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa. Muxuu kusoo celiya? Celcelis ahaan waa 115. Celcelis ahaan waxaan faa'iiday iyo wixii aan khasaaray weeyaan. Wuxuu halkaas zero kaaga dhigayaa, meeshaas way marantay weeyaan. Wax average ama celcelisa oo aan ku samayn karayaa ma jirto, sababtoo ah marka celceliskaas waxa weeyaan intanoo la isku soo wada geeyey oo loo qaybiyey kow, laba, saddex, afar, afar loo qaybiyey. Marka eber marka afar loo qaybiyana waxay noqonaysaa undefined bay noqonaysaa. Formula waxay noqonaysaa def taa markuu soo qoro waa undefining oo zero marka loo qaybiyo suurtagal ma noqonayso. Marka formula kusoo saarayso, marka wax error maaha oo ma qalad maaha. Aad ka doonaysa inaad halkaa ka bitid, halkan baad xisaab, halkaas waxay ka tilmaamaysaa inaanay wax xisaabi halkaa ku jirin ayay ku tilmaamaysaa. Marka sababtoo isku qaybinta marka loo qaybiyo tirada intay tahay, average waxa weeyaan kow, laba, saddex, afartaasoo la isku geeyey oo loo qaybiyey afar. Marka loo qaybiyey totalka saas noqonaysaa. Halkaas saas average noqonaysaa. Haddaad doonaysa inaad ka saartid form errorkan qaladkanna, halkan waa inaad xog gelisaa oo gelisaa. Haddaad imika maca 30, 34 gelisid, automatical buu uga baxaya, 34-kii buu soo saaray celceliskiisi, wixiisuna wada 34. Markaa saasaad samaynaysaa. Kanna waxaa la yihahdaa sum. Sum baa la yihahdaa. Sumtuna waxa weeyaan waa wadar ama total bay la micno tahay. Sideed usoo gelinaysaa wadar ama totalkana? Equal baad qabanaysaa, kabacdina waxaad qoranaysaa sum. Saddex xaraf ee ugu horeysa markaad qoratid oo ay bracket baad furaysaa. Markaad bracket saa soo furatid, intii aad doonaysay xisaabtaadu inay ku jirto ayaad eegaysaa, isku soo geysid intaas, inta 4ta bilood isku soo geey baan leenahay. Kabacdina enter baad siinaysaa. Markaan isku soo enter siiyey, afartii bilood isu soo geeyey waa kaas.
Kabacdina hoosaan usoo jiidaya inta kaloo dhan siduu isu soo geeyo, wixii oo dhan isku soo geeyay. Hadduu zero zeroyo fara badan saa kaaga qoro, waxa weeyaan qaybtan weeyaan, qaybtan aad iska yaraynaysaa. Markaasaa decreasina waad ka saasa usoo yaraynaysaa, saas uguna cashar saas ugu yaraynaysaa. Markaa decreasing ku yaraynaysaa. Sida loogu xisaabiyo formulooyinkana Excelkana, qaybta maximumka iyo minimumka iyo averageka, sidaas weeyaan. Wixii su-aal aad qabtana commentigaad kusoo qoraysaan, ama formulooyinkii kale la doonayay aad doonaysaan ama aad rabtid in lagu soo diyaar gareeyo Excel, tusaale ahaan lagu siiyo ama sample lagu siiyo. Markaasaan kasoo gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.